War degdega: beesha caalamka ayaa cunaqabatayn cir iyo dhula waxa ay ku soo rogtay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo qaar ka mid ah qoyskiisa hoose iyo siyaasiyiinta ay wada shaqeeyaan ee Villa Soomaaliya ay ka wada qadeeyaan. Xayndaabka Xalane ayaana looga yeeray caawo saq dhexe, waxaana wax laga weydiinayaa lacag malaayiin doolara oo ay lunsadeen asiga iyo sidoo kale qoyskiisa, kadib dacwo ka dhana oo xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ay u gudbiyeen wakiilada beesha caalamka iyo dowladaha reer galbeedka oo ay ku jiraan Maraykanka iyo Ingiriiska. Baasaboorkiisii ayaa la saaray cunaqabatayn, sidoo kale dalka kama bixi karo hadda wixii ka dambeeya oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud asiga iyo qoyskiisa iyo sidoo kale kooxda la dhacda lacagta dowladda ama dadka Soomaaliyeed iska leeyihiin ayaa cunaqabatayn cir iyo dhula lagu soo rogay. Waxaan eegaynaa caawo Xalane Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo looga yeeray, waa canaan adag oo lagala duldhacay iyo sidoo kale lacag malaayiin doolara oo ay dhaceen asiga iyo qoyskiisa oo wax laga weydiiyey iyo inta ay la ekeeday lacagtaasi tiradeeda ayaan kugula wadaagayaa muuqaalkan. Soo dhowaada, like saara oo sii share gareeya, saaxiibadiina la wadaaga. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markan waxay taagan tahay xaaladii ugu darneed inuu ku wajaho magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Xitaa haddii uu yidhaahdo dalka ayaan iska joogayaa oo meel ugama baxayo, waxaa daba joogta cunaqabatayn iyo dacwado ay gudbinayaan qaar ka mid a siyaasiyiinta mucaaradka Soomaaliya oo si joogto ah wakiilada beesha caalamka ugu gudbiya dacwado isdaba jooga. Xogtii ugu dambeysay ayaan kusoo koobaynaa muuqaalkan. Soo dhowaada, like saara oo sii share gareeya, saaxiibadiina la wadaaga. Aynu ku bilowno. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ee mudaxaleedkiisu dhammaaday ayaa wajahaya cunaqabatayn iyo sidoo kale handadaado kaga imaanaya qaar ka mida dowladaha reer galbeedka, kuwaas oo si weyn uga soo horjeeda sii joogitaankiisa Villa Soomaaliya, maadaama in muddo ah uu meesha sii joogay, sidoo kalena hadda muddaxeleedkii uu ka dhammaaday, xubnaha siyaasiyiintana ay gudbinayeen saacadihii lasoo dhaafay iyo maalmihii ugu dambeeyey dacwada isdabajooga oo madaxweynaha ka dhana. Asiga iyo faamiligiisa ayaa lagu soo rogay dacwo, waxaana loo sheegay madaxweynaha inuu yahay nin lunsaday lacag balaayiin dollara oo ka timid dhanka iyo reer galbeedka. Maraykanku lacagtii uu ku deeqay Soomaaliya ayaa la ogaaday, sidoo kalena bannaanka usoo baxday Xasan Sheikh iyo xulafadiisu inay dhaceen. Taasi ayaana keentay in dharbaaxo kulul lagu dhufto Madaxweyne Xasan Sheikh oo caawa looga yeero Xalane, canaan lagala duldhaco, loona sheego inuu iscasilo sida ugu dhaqsiyaha badan. Xogtu waxay sheegaysaa Xasan Sheikh inuu iscasilo inay suurtagal tahay saacadaha soo aadan, kadib cunaqabataynta lagu soo rogay oo iskugu jirta mid uusan dalka ka bixi karin oo baasaboorkiisii la kansalay, sidoo kale ay ka mid tahay in suurtagalba ay tahay in lasoo weeraro oo lasoo qabto si lamid ah madaxweynihii Venezuela oo Maraykanku uu gacanta kusoo dhigay, ilaa iyo iminkana waa ku xiran magaalada la yidhahdo New York oo ku taala waddanka Maraykanka. Reer galbeedka guud ahaan ayaa isku raacay in Madaxweyne Xasan Sheikh uusan meesha sharci ku joogin, mucaaradka iyo asugay siman yihiin, si gaara madaxdii hore ee dalka Shariifka iyo sidoo kale Farmaajo, loona baahan yahay inuu meesha isaga tago. Laakiin Xasan Sheikh ayaa ku adkeysanaya muddooyinkii ugu dambeeyey meesha inuu awood kusii joogo, taasina waxay dhaxal siisay hadda in ay ku dhacdo wixii looga cabsanayay oo ay ka mid tahay cunaqabatayn in la saaro, in la dhibaateeyo iyo sidoo kale xaalad kale oo quusoo familigiisa xitaa in laga baaqsan waayo in lagu soo rogo cunaqabatayn, oo dabcan u muuqanaya hadda inay madaxweynaha madaxiisa u wajahayaan dhibaatooyin ay ka mid tahay in la cunaqabateeyo, dalka aysan ka bixi karin, waana gabdhihiisa, wiilashiisa iyo dadka u dhowo qaraabada ay yihiin. Maraykanka, Ingiriiska iyo reer galbeedka cid u sheegta lama yaqaano raggan, laakiin waxaa la aaminsan yahay xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka inay gudbiyeen ama noodgareeyeen magacyaasha raggan, ayna u gudbiyeen oo gacanta ay ka saareen siyaasiyiinta ama wakiilada caalamiga ah, kadibna ay usii gudbiyeen dalalka waaweyn ay ku jiraan Maraykanka iyo Ingiriiska. Taasi ayaana keentay in madaxweynaha iyo saaxiibadiisa iyo xulafadiisa lagu soo rogo cunaqabatayn cir iyo dhula oo aan horay loo arag. Xaaladdu ma sahlano. Caawa Xalane ayaa looga yeeray, waxaana lagu jujuubayaa waa inaad iska casisha xilka oo aad meesha isaga tagtaa. Haddii aad ka tegi weysana waxaan kaa qaadaynaa tallaabooyin sharciga waafaqsan oo ay ka mid tahay inaan ku cunaqabatayno, in aan dabcan adiga qudhaada xataa kusoo weerarno oo aan gacanta kugu soo dhigno, si lamid ah madaxweynihii Venezuela. Lama oga Xasan Sheekh inuu qaadan doono waanwaantan la siinayo iyo in waa iscasilaada loo soo jeedinayo inuu aqbali doono.
Maadaama uu yahay nin madax adag, waxaa laga yaabaa inuu arrintaasi ka biyo diido, laakiin waxa igu dhashay ayuu leeyahay, ayay leeyihiin dadka ka faalloonaya arrimaha la xidhiidha dacwadda madaxweynaha laga gudbiyey iyo sidoo kale handadaadaha ka imaanaya dhanka iyo sidoo kale dowladaha reer galbeedka. Waxay wararee soo kordha daawade, wararkeena iyo barnaamijyadeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Aragtidiina xor ayaad u tihiin, inala wadaaga, muuqaalkana like saaro oo sii share gareeya, saaxiibadiina la wadaaga. Xaaladdu waxay maraysaa meel aan sahlanayn. Xasan Sheikh oo dacwo lagu soo ogay laguna heesta balaayiin dollar inuu lunsaday, qoyskiisa oo la cunaqabateeyey oo aan dalka ka bixi karin, iyo mucaaradka oo guul lama filaana gaaraya. Saacadba saacadda ka dambaysa ayay sheekadu taagan tahay, waxayna u badan tahay in Xasan Sheikh uu iscasili doono sabab la xidhiidha in uu ku sii siqayo waddadii halista ahayd ee ay ka mid tahay in lasoo weeraro, in lasoo qabto asiga xitaa, iyo sidoo kale in xitaa mucaaradkiisa lagu soo fasaxo oo ay taasi dhasho in dalku uu burbur iyo khalalaaso galo. Oo haddaba waxa lagu handadaya waxaa ka mid a dalka inta uusan burburin waa inaad iscasishaa ama aad gacmaha taagtaa oo aad doorasho qabataa. Maxay kula tahay daawade? Aragtidaada inala wadaag. Xasan Sheikh ma iscasili doonaa, ma ka dhiga adeygi doonaa, oo waxaa ku dhici doona wixii dabcan madax badan ku dhacay oo dalalka ka arriminaya laakiin ka biyo diiday talooyinka reer galbeedku ay soo jeediyeen? Aragtidaada inala wadaag.
Taariikhdaas oo i tusaya calankeennan buluugga ah ee xidigta shanta xidigood ka taagan yihiin. Waxaan gadaal u yar noqonayaa 1884, 85, qaybsigii Africa ayaa Berlin Conference lagu qabtay. Halkaana Yurub waxay ku heshiisay Africa inay qaybsato, halka innaga Soomaali saddex dal oo Yurubiyaana iyo hal dal oo Afrikaana, waa Abasinia, uu boqorkii Minilig la odhan jiray uu madax ka yahay. Qaybsigii afartaasaa dalkeenna qaybsatay oo qoloba qayb qaadatay. Ingiriis wuxuu qaatay Somaliland iyo kolkaa NFD oo Kenya ka tirsan. Talyaaniguna wuxuu qaatay koonfur Soomaaliya. Soomaali magaca dalka gumaysta wuxuu u bixiyey waa Italy Soomaaliya iyo British Somaliland iyo French Somaliland. Saddexdaas dal ee Yurubiyaankii, saddexdaa qaybood oo ay midi laba qaybood isugu jirto ayuu qaatay. Minilik dul galbeedkaa shishaara oo Soomaaliya ayaa la siiyey. Iyadoo aynu sidaa u qaybsannahay ayaa dadka Soomaaliyeed xuduudna ma lahayn intii aan la qaybin, xuduudna ma lahayn, kala socna ma lahayn. Wuxuu ahaa dal iyo dhul, dal iyo dad midaysan ayuu ahaa. Xuduud baa loo sameeyey, magacyadaana waa la siiyey. Sidaa iyadooy tahay ayaynu ku dhaqaaqnay gobonnimo doon. 54-tii, 1954-tii ayaa calankan nin Soomaaliya oo Maxamed Cawaale la odhan jiray uu taaliifay, uu sameeyey. Wuxuu ka kooban yahay shantaas. Shantoo isweheshatayay wacnayda, calan inay wadaagaan ay wanaagsanayda. Shantii ma midoobin oo calankaas astaanta u ah day kumay midoobin, laakiin laba ayaa midoobday. Haatanaynu maanta ka hadlayno 26-ka Juun oo ah maalin ka mid ah taariikhda ummadda Soomaaliyeed oo ka xorowday gumaysigii. Waa habeenkii calankan oo xor ah, sidaad hore u sheegteen, dadkii iga horreeyey ay u sheegeen, calankan oo xor ah dhul Soomaaliyeed oo xora laga taagay. Waxaan ka xumahay oon aad iyo aada uga xumahay maanta shantoo midowdaa ha joogto ee labadii midoobay ayaa ma aha inay laba uunu kala taagan yihiine dhowr meelood kala taagan. Ma aan qabo anigu Soomaali inay sidaa ku kala maqnaan doonto. Waxaan filayaa inaan aniga cimrigaygu ila suga i gaadhsiinaynin, laakiin ay iman doonto maalin Soomaali oo dhammi isu timaado. Waa dad ehela iswada dhalay, ehel isu wada ah, aan cadow isu ahayn, isuna noqon karin. Waa arrinta aan ka qabo. Waxaan ku rajo weynahay maanta aynu halka joogno. Waxaan dib ugu yar noqonayaa Afrikaynu hoggaaminay 74-tii. Waxaa lagu qabtay Xamar shirkii 11aad ee Afrika oo dalalkii oo baaxadda ugu weyn lahaa dalalka Afrika oo dhammina ka soo qayb galeen. 48 dal ayaa kor markaa xor ahaa iyo 7 dal oo gobonimo doonadoodii ay ka soo qayb galeen oo aynu taageeri jirnay, Afrikaan hoggaaminaynay. Laakiin maanta anu waxaan odhan karaa khayrkaa ka hadh baa la odhan jiray, khayrkeen baan ka hadhnay. Waa inaynu dib isu abaabulnaa oo aynu maskaxda ku haynaa midnimadeennii, dadnimadeennii iyo dalkeennan oo qani ah oo wax waliba ka buuxaan. Dal barwaaqaa, hobollada waa beri, dal barwaaqaa iyo dad ka baahan riwaad la yidhaah bay 85-tii sameeyey. Marka yaynaan noqon nacas moodo inaan dib Soomaaliya isugu imanayn. Way isu imanaysaa, way midoobaysaa, aan dadaalno. Laakiin ereyada xunxun ee mararka qaarkood dhinac walba laga yeerayo kuwaanu.